Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhowaataan barnaamijka qowmiyadaha Afrika oo aad kala socon kartaan warbaahinta Hirsamo. Dabcan barnaamijkeena qowmiyadaha Afrika waxaan idinkugu soo gudbinaynaa in dhaqanada kala duwan ee qaaradan Afrika dadka ku nool iyo qaybay u kala qaybsan, maadaama ay tahay qaaradan qaaradda labaad ee ugu weyn qaaradaha dunida. Dabcan waxaynu ku faaqlaqayn doonaa islamarkaana in badan aanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkan dhaqanada kala duwan ee Afrikaanta ku dhaqan qaaradan Afrika iyo qowmiyadaha kala duwan iyo habdhaqanka, maadaama qaaradan ay ku nool yihiin dhowr kun oo qowmiyadood, ina dhowr kunkaasi oo qowmiyadood oo hadba dhaqankooda ayaanu idinkugu soo gudbi doonaa. Kuna soo dhawaada mar kalena barnaamijkeena qowmiyadaha Afrika ee idaacadda Hirsamo.
የሚኖሩ በፍቅራቸው ውበት ያለው ነው ተፈጥሯቸው፣ አንድ ግንድ ነው ህዝባቸው። ለሰላም ቆሙ በአንድነት፣ ኢትዮጵያዊነት ነው ውበት። ሰላም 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 ለሀገሬ ሰላም፣ ለኢትዮጵያ ሰላም፣ ለአፍሪካ ሰላም፣ ለአፋር ህዝብ ሰላም፣ ለሱማሌ ሰላም፣ ለጅቡቲ ሰላም፣ ለዓለም ህዝብ ሰላም፣ ለአዲስ አበባ ሰላም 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 ሰላም። ኣዳ ኡኖይ።
Waa tahay dhegeystayaal, aanu gudagalno barnaamijkeenii qowmiyadaha Afrika ee idaacadda Hirsamo. Dabcan waxaanu kusoo qaadanaynaa maanta waxyaabaha ay u taagan yihiin midabada kala duwan ee qowmiyadaha Afrikaanka ee wejiga ku nashqadaysan. Dabcan qaaradda Afrika waa goob caan ku ah dhaqano, caadooyin, luuqado iyo hanaan isqurxineed kala duwan oo ay leeyihiin qowmiyadaha kala duwan ee ku dhaqan ee qaaradan Afrika. Ragga iyo dumarka, qabiilooyinka ama qowmiyadaha ku dhaqan qaaradda Afrika waxay ku kala duwan yihiin hanaanka isqurxinta ee qowmiyaduhu. Waxay door muhiim ah ka ciyaartaa hab nololeedkooda, gaar ahaan habka wejiga loo qurxiyo oo ay midabo ku samaystaan. Waxay uga jeedaan waxyaabo kala duwan sida ugaadhsi, diin iyo sababo dhaqan, sidoo kale arrimo dagaal iyo ama ka cabsiinta cadowga. Waxay u taagan tahay calaamad bulsheed oo lagu kala saaro labka, gaar ahaan wiilasha iyo ragga waaweyn, halka ay sidoo kale ay tahay calaamad ama sumad ay kala leeyihiin ragga iyo dumarka, lagagana sooco kuwa kale ee kasoo jeeda qowmiyadaha iyo qabiilooyinka ay isku deegaanka yihiin. Midabaynta wejiga waxay u taagan yihiin xooganaanta dhaqanka qowmiyadaha Afrika, iyadoo qaaradda ay ka jiraan 3000 oo qowmiyadood oo mid kasta ay leedahay luuqad, caado iyo dhaqan u gaar ah. Qowmiyadaha ugu caansan qaaradda Afrika waxaa ka mid ah qowmiyadda la yidhaahdo Zulu oo ku nool koonfurta Afrika, Lesotho oo kasoo jeeda dhulka Zimbabwe, Masaiga oo ayagana ah dalka Tanzania iyo Kenya ku nool, qowmiyadda San Bushman oo ku nool Botswana, Namibia iyo Koonfur Afrika, halka sidoo kale ay jiraan qowmiyado Yoruba oo ku nool oo dalka Nigeria, Benin, Ghana iyo Togo ah. Qowmiyadaha kale waxaa ku jira Hawsaha oo dega deegaanada koonfurta Afrika, Hawsaha oo ku nool Niger, Gabon, Burkina Faso iyo Cameroon, qabiilooyinka Himba oo Angola iyo Namibia iyo Borana iyo Oromo oo degan Ethiopia iyo Kenya, Jelanu oo ayana dega Kenya, Dejaga oo ayana degta Tanzania, Fulani oo ayana Nigeria iyo Guinea, Sudan iyo Senegal ku nool, Soomaalida oo ayana qayb ka ah dadka Afrikaanta oo ayagana ku nool dalalka Soomaaliya, Somaliland, Kenya iyo Jabuuti iyo Ethiopia. Haddaba quruxda wejiga ee midabadu waxay inta badan ku samaysmaan dhooqo oo siyaabo kala duwan ay midabayntu ugu saameeyaan, gaar ahaan inta badan ay ka diyaariyeen dhir kala duwan oo la qalajiyey.
Somali hosle Afrika gaisal talole. Nammamatay inki bisle maaduy midir yitalihire. Qafaray Somali hosle Afrika gaisal talole. Nammamatay inki bisle maaduy midir yitalihire. Inki diini inki qaada. Lummatay laqut sagadda. Akkinay marelle saada. Itaquklay xaddu maada. Inki diini inki qaada. Lummatay laqut sagadda.
Waa tahay ina sidoo kale ina waxaa qowmiyad kasta ayana ay leeyihiin astaamo u gaara, sida ina midabo kala duwan. Tusaale ahaan, midabka madowga waxaa loo isticmaalaa inuu muujiyo awood shaydaan, dhimasho iyo waxyaabaha khuraafaadka ah, halka midabka dameeriga ah inta badan loo isticmaalo ammaanka, ina awoodda maamul, qaangaadhnimo iyo ina degenaansho. Midabka basaliga ahna waxa uu u taagan yahay boqortooyo, qurux, xigmad iyo dulqaad, halka huruudda ay u taagan tahay farxad, tamar iyo dhiiranaan. Midabka casaanka ah waxaa loo isticmaalaa in khatarta, jacaylka degdega iyo tamarta, halka midabka buluugga uu u taagan yahay in nabad, degenaansho, kalsooni iyo kalgacal. Midabka cagaaran waxaa loo isticmaalaa uuna u taagan yahay dhaqanada Afrikaanka, waa nolol, koriin cusayb iyo ladnaan ama ina bogsasho, halka caddaanku uu taagan yahay rajo, nadiif iyo iftiinba. Dhulka Afrika oo lagu tiriyo inuu yahay halka ay ku noolaayeen tafiirta bini'aadamku, waxaa jira astaamo kala duwan oo ay qowmiyaduhu isticmaalaan taariikhdooda, inta badanna qaar ka mida loo yaqaano in ay barakaysan yihiin, khaasatan loo isticmaalo arrimaha diinta marka loo dabaaldegayo. Galbeedka Afrika waxaa laga isticmaalaa oo qowmiyadaha Akan iyo Asante ay u isticmaalaan in calaamad ay u yaqaaniin Adinkra. Calaamadan waxaa inta badan laga helaa dalka Ghana. Wejiyada ayaanay ku qurxistaan dadku, waxaanay ka kooban tahay xariijimo dhaadheer oo si qurux badan loo nashqadeeyey. Qowmiyad ahaan way kala sareeyaan dadku. Qofka awoodda maamul iyo xishmadeed ee uu yeeshaa waxay u keentaa inuu wejigiisa aad u sii nashqadeeyo. Qaar badan oo ka mid ah waabay ku tuntaan calaamadaha wejiga oo weligooda ina kama ba'do, balse waxaas oo dhanba waxaa waxyaabo aanay badanaa isticmaalin qowmiyadda Soomaalidu, maadaama ay yihiin bulsho Islaama.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaynu halkan kusoo hakinaynaa barnaamijkeenii qowmiyadaha Afrika oo aad kala socoteen idaacadda Hirsamo, oo aad kala socon kartaan YouTube pageska ee YouTube channelka idaacadda, iyo sidoo kale aad kala socon kartaan pageka Facebook idaacadda ee Radio Hirsamo. Dabcan barnaamijkeena waxaanu idinkugu soo gudbinay waxyaabo kala duwan oo aada u xiiso badan, oo annagoo maanta aynu ka hadlaynay in waxyaabaha ay u taagan yihiin calaamadaha kala duwan ee dadka Afrikaanka ah. Noo noqon doonaa barnaamij ka mid ah barnaamijyada idaacadda ka baxa. Waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijka Qowmiyadaha Afrika ee idaacadda Hirsamo. Barnaamijka Qowmiyadaha Afrika waxaanu ku soo bandhigaynaa hadba dhaqanada kala duwan ee qaaraddan qowmiyadaha ku nool ee Afrikaanta ah, oo igu horeyso Soomaalida, maadaama la yidhi Soomaalidu waa dad Afrikaana dhinacna Carabka ah. Balse waxaad intaa iyo inka badanba aad ku dhagaysan doontaan barnaamijka Qowmiyadaha Afrika oo aad kala socon kartaan warbaahinta Hirsamo. Haddaba ha moogaan oo noqo qof inta badan ku taxan barnaamijkan, barnaamijka Qowmiyadaha Afrika.